Netanyahu wakhtigii waa ka dhammaaday, waana ogyahay. Israa'iil iyo Netanyahu go'doon ayay ku jiraan, isgoys halisa ayayna haatan taagan yihiin. Lian David oo horey u ahaan jirtay haweeney xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ka shaqaysa dhinaca istaraatiijiyadda, shaqooyin fara badanna Israa'iil gudaheeda kasoo qabatay, ayaa soo bandhigtay 13 qodob oo midba midka kale Netanyahu uga daran yahay. Waa 10-ka bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. 13-ka qodob ayaanu daawadayaal ku durdurinaynaa ee soo dhowaada. Ciwaanka articleka ay qortay ee xog fara badan xambaarsan ayay title waxay ogaga dhigtay, markaanu Ingiriiska u bedelno, "He knows it is over for him." Netanyahu wuu og yahay inay u dhammaatay. Netanyahu waa og yahay inay u dhammaatay. Ciwaanka articleka ay qortay waa kaa. Qodobka koowaad ayay tiri, qodobka koowaad ayay u sababaysay dagaalka Xamaas uu kula jiro iyo Xisbullah oo halis haatan lagu haya ayay tiri. Dagaalkii waa daba dheeraaday, guul waa la heli la'yahay, Xisbullahna weeraro isdaba jooga ayuu nagu hayaa. Waa kowe, iga guddooma. Labo, waxa ay tiri waxa uu marti gelinayaa oo sugayaa in maxkamadda ICC du warranka ay u jartay lagu soo xiro, oo waaba nin la baadigoobayo. Qodob labaad ma iga haysaa? Waxay markaa halkaa maraysay tiri waktiga wuu ka dhammaaday, wuuna isog yahay. Way ku celisay mar kale. Saddex, popularitygiisa ayaa hoos u dhacayay tiri, oo qof la jecel yahay oo markaa la taageersan yahay oo gudaha Israa'iil taageero ka haysta ma ahan ayay tiri. Hogaamiye kasta oo dunida soo mara, si kastoo dabadda looga buunbuuniyo, si kastoo dabadda loogaga taageero, si kastoo dhaqaale iyo awood uu qofkaas loo siiyo, haddii gudaha aan lagaa taageerinin, goroyoy maxmaalinteeda kale ku dara. Waayahay. Saddex, waxay tiri popularitygiisii dhulka ayuu galay, caqabadana waxay ka haystaan kooxaha gaashaanbuurta ay isla yihiin ee xagjirka. Afar, waxa ay tiri Benny Gantz ayaa la rajaynayaa inuu shaqada iska casilo. Benny Gantz xalay ayuu iscasilay oo bishu ay ahayd 9. Maqaalkana shalay fiidkii ayaa la daabacay inta uusan Benny Gantz iscasilinin. Waxa ay tiri Benny Gantz hadduu iscasilo oo haatan shaqadii ka tegay gebi ahaanba, waa bilowga burburka xukuumadda Netanyahu. Warkumadin deeqa daawadayaal. Waa hee, hadduu Benny Gantz iscasilay ayay tiri, waa bilowga burburka gabagabada xukuumadda Netanyahu. Si kastoo uu garab ogaga hela ayay tiri kuwa xag jirka, jilbaha inuu dhulka loogu dhufto waa lagama maarmaan ayay ku leedahay. Qodobka shanaad, waxa ay tiri maxaabiistii Israa'iil laga haystay kulligood ilaa hadda waa lasoo dayn la'yahay, oo waa waran kale oo Netanyahu ku taagan. Qodobka toddobaad, asaga iyo Maraykanku waxyaalo fara badan ba saaxiib ha ka ahaadaan, heshiis ha ku ahaadaan, laakiin arrinta dagaalka iyo colaaddu inay sii horto oo sii fido madaxweynaha Maraykanku raalli kama ahan. Waa maxay sababtu, daawadayaal? Sababtu waxa ay tahay Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, waxaa kusoo socota doorasho aad iyo aad u culus oo welwel iyo cabsi uu ka qabo inuu ku guul daraysto. Netanyahuna waxa uu ka cararayaa doorashaba, oo doorasho iyo Netanyahu la isma tuso. Bidenna waxa uu leeyahay aan tartame, dagaalka cawdaha loo jaro. Waa la ishayaaya, ma garatay? Asaga iyo Maraykanku toos iskuma arkaan ayay tiri, wanaagna kama dhexeeya ayay leedahay, oo halkaas aad baa loogugu kala tegey. Netanyahu waktiga wuu ka dhammaaday, asaguna waa og yahay ee ma iga haysaa? Qodobka toddobaad aan u gudubno. Qodobka toddobaad, ninkan waxa uu ku eedeysan yahay ayay tiri ra-iisul wasaaraha Israa'iil corruption charge, musuq ayaa lagu soo eedeeyey. Bisha haatan lagu soo socota ee July ee 2024-ka maxkamad ka dhacaysa magaalada Qudus oo district court la yidhaahdo ayaa sugaysa, oo tiimkii asaga difaacaya already waxay ku jiraan diyaar garow. Toddobada, qodobka toddobaad weeye. Bisha nagu soo socota ee toddobaad ayaana maxkamaddu sugaysaa. Sideed, waa maxay caqabada kale ee Netanyahu haysata? Waxay tiri qodobka sideedaad ee kale Netanyahu haysata ee markaas ayaduna ah waranka kaloo ku taagan waxa ay tahay, waxa ay tiri Yuhuudda asal raaca, odaygaanu halkan ku waraysan oo kale, timaha dheer lahaa oo kale, laba qayb bay isugu jiraan: qayb xukuumadda la jirta oo markaas kuwa xagjirka ah iyo kuwa markaas ayagoo ruhbaaniyiin ah oo culamaa u diin iska ah.
Oo markaas aan shuqul ku lahayn, doonayna dagaalka inay ka qayb qaataan, waana kuwa aaminsan wax la yidhaahda Israa'iil haba yaraatee inaysan jirinin, xukuumad aysan noqon karinin, dhulka ayagoo aysan lahayn, dhulkuna Falastiin ay leedahay. Muuqaalkan markuu dhammaado, haddii aadan hore u arag, caalim reer Bani Israa'iila oo Brit Somali TV beri dhoweed ay waraysatay ayaa idinkugu xigi doona muuqaalkan marka, haddii Ilahay yidhaahday hawdayma la'aanin. Qodobka sideedaad, waxay tiri arrintaas ayaa haysata oo caqabado waaweyn uu kala kulmaya oo la doonaya in lagu daro militariga loo qoro oo ay ka qayb qaataan dagaalka militariga, maadaama dagaalkii lagu baaba'ay, lagu riiqmay, rag fara badan oo ku dhaawacmay, dhibaato fara badan ay kasoo gaartay. Taasna waa caqabado kale ee naga haysaan. 9 ayaanu, daawadayaal, haatan soo gaarnay. Waxay tiri caalamka oo dhan markaad eegtid iyo gudaha Israa'iilba, Netanyahu wuxuu ku jiraa go'doon siyaasadeed. Caalamkana go'doon siyaasadeed buu kaga jiraa, gudahana go'doon siyaasadeed buu kaga jiraa. Waa sababta loogugu eedeynayay shalayta markii afarta maxaabiista ay soo daysteen in ay markaas uu lahaa uu soo booqanayo, salaamayay oo markaas uu isku sawirayay meesha waagii hore lalahaa. Go'doon ayuu caalamkana kaga jira, ayay tiri, gudahana go'doon ayuu kaga jiraa. Qodobka sagaalaad weeye, 10 ayay ku durdurinaysaa haatan. Oo maxay tiri? Maxkamadda ICJ da ayaa kusoo eedeysay, ayay tiri, iyo ICC da, labada maxkamadooda ugu sarreeya ee UN ta hoos yimaada ayaa ku soo eedeeyey in uu markaa xasuuqu geystay, oo waaba nin ku eedeysan xasuuq. 11, waxa ay tiri qodobka 11aad, haddii maxkamadda ICC du ay barnaamijkeeda hirgeliso iyo dacwadeeda, waxa uu walwal ka qabaa aad iyo aad u weyn. Brit Somali TV hadda ka hor ayay idiin soo daysay in uu Netanyahu maqaalkii uu sheegay in uu markaas ka jiifsan la'yahay, ka joogi la'yahay maxkamaddu maxay tiri, dacwadii xaggee maraysaa, oo waxa markaas afka uu ku haya ay ahayd. Waxa ay tiri walwal fara badan ayuu ka qabaa, waxa ayna taasu sababaysaa hadduu xilka sii hayo iyo hadduu ka degaba socdaalkiisa markaas in la xadido, socdaalkiisa in la xadido ayay sababaysaa. Oo waa arrin ay ka qabaan concern aad u weyn, walaac aad iyo aad u weyn ayay Israa'iiliintu ka qabaan maxkamadda ICC da. Waayahay, 12, waxa ay tiri qodobka 12aad, Israa'iil waxa ay haatan gaadhay, ayay tiri, Israa'iil iyo ra-iisul wasaaruhuba waxa ay gaareen, ayay tiri, waa Netanyahu crossroad. Crossroad waxa weeye isgoyska, kala bayrka meesha la yidhaahdo ee waddooyinku ay ku kala weecdaan, imaa inaad luntidoo jaha khalada qaadid iyo inaad aadid gurigii iyo meeshaad u socotay. Waxa ay taagan yahay, ayay tiri, crossroad, waddo kala goysa oo halisa ayay taagan tahay, Israa'iilna taagan tahay, oo Israa'iil ayayba walaacas ka muujinaysaa. Asaguna waxay tiri crossroadkaas ayuu la taagan yahay oo waddo kala goysa oo halisa ayuu taagan yahay. Waayahay, qodobka 13aad oo ugu dambeeya, waxa ay tiri booqashadiisa haatan loo diyaarinayo bisha soo socota ee Julay dhowr iyo labaatankeeda inuu dalka Maraykanka tago oo dabadeedna labada aqal ee Maraykanka uu ka khudbeeyo Netanyahu, saad moodaysaan maahan. Haddaba waase waxay tiri waxaa la rabaa in laga soo saaro meeshan uu ku jiro oo dabadeedna dibadda lagula hadlo, lagu masaajeeyo, loogu caqli celiyo, loogu duugo oo la yidhaahdo qodobada miiska saaran ogolow oo la ogolsiiyo. Excuse me, qodobada miiska saaran in la ogolsiiyo. Oo sutuu Joe Biden lagu yidhi Netanyahu baa soo qorta oo noo keenay, see loo ogolsiinaya? Xaggee iska qaban la'da? Dadkiina barnaamijyadiinii hore la socday waxaad ogtihiin inaanu dhowr jeer soo daynay barnaamijyo Joe Biden uu leeyahay Israa'iil baa soo qoratay qodobada miiska saaran, cidda diidana waa Xamaas. Haatan waxaa leeyahay dabaddaa loo soo saaraya, waa la masaajaynayaa, waa loo caqli celinayaa, waa la koolkoolinayaa, dabadeedna waa la ogolsiinayaa. Waay, see wax u jiraan? Ururka Xamaas, daawadayaal, waxaad ogtihiin inay yidhaahdeen qodobada waanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay, laakiin Netanyahu miiska bannaanka ha soo istaago oo ha yidhaahdo qodobada madaxweynaha Biden uu soo gudbiyey Maraykanka waynu ogolnahay. Haddaysan sidaas odhanin anagu waxba saxiixi mayno. Oo 6dii bishii May 2024-ka ayaanu mid kaloo kalaa saxiixnay, kiina waxba kama suurtagelinin oo markii ugu dambeysay waa tii la xagal daaciyey. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la leeyahay wuxuu asagu soo qortay ayaa la leeyahay qaado madiidaan maqli jiray. Waayahay, si kastaba ha ahaatee, waxaa la yidhi waxaa la ogolaysiinayaa inuu saxiixo qodobada miiska saaran.
13kaas qodob ayay haweeneydana soo bandhigtay. Waxaad daawanaysaan, daawadayaal, Brit Somali TV. Haddii ay idinkaga baxeen haba yaraatee wax nuxur ah ama aad faalladiina iyo fikirkiina nala wadaagi kartaan qodobadan markaad eegtid, caqabadaha isdul saaran, xaaladda uu Netanyahu ku sugan yahay iyo xukuumaddiisii oo wasiiradii ugu tunka weynaa mid ka mida uu ka tegey, xisbina markaas xubin weyn ka ah, isla mar ahaantaasna taliyihii Gaza Division oo isaguna iscasilay, kuwo kale oo badanna la sugaya inay iscasilaan. Qof walba wuxuu rabaa ayaa la leeyahay. In badan oo kamid a siyaasiyiinta waxaa leeyahay waxay doonayaan inay ka boodaan doontan Netanyahu uu darawalka ka yahay. Waxaan si hagarlaana, daawada, idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga. Halkan waxaan haatan idiin soo saaraynaa muuqaalkii caalimka reer Bani Israa'iil aynu ka duubnay oo Brit Somali TV markaas gaar u ahaa qayb ka mid ah. Wuxuu aaminsan yahay asagu inuu yahay asal ahaan Falastiini, baasaboor Falastiini uu haystay, dhulka Israa'iil haatan ay haysata iyagoo aysan lahayn, isla mar ahaantaasna xukuumadda Israa'iil la dhaho aan ogolayn, calanka Israa'iil lama maqli kara ayuu leeyahay. Dhulka Falastiin baa leh, muslimiinta markaanu ku dhex noolayn ayaanu sharaf iyo cizi ku noolayn ayuu leeyahay. Kitaabka aanu wadanana saasuu qoraya. Ina diina cinda Allah.
Dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.